Saa'id baan u jeclahay gabadhaas niyo. Waayadanba wuxuu yidhi waan arki jiray oo korkaasaan ka jeclaa, laakiin hadda waxaan ogaaday markaan saas u fiiriyaba inay iyaduna isoo fiirinayso iyo dhoola cadaynayso, sida inay yacni iyaduna ay rabto oo kale. Alla, maanta waan faraxsanahay, gabadhaas sidii aan jacaylka ugu sheegan lahaa baan ka fikirayaa. Markaasu wuxuu yidhi, haye, markaad u sheegatid bal waxay ku tiraahdo iisoo sheeg, magaceed, gurigiina dhinacay ka degan tahay. Maya, wuxuu yidhi, adigu ma garanaysid, gabadh aad garanaysa ma aha, laakiin anaa kuusoo sheegi doono markaan jacaylka u sheegto. Haye, iisoo sheeg buu yidhi. Waayahay. Ayuubkii wuu tegey, warkii hooyadii buu u sheegay. Hooyadiina warkii intay la oroday dee bay Axmed hooyadii u sheegtay. Axmed habeenkii markuu guriga yimid, hooyadii warkiibayba haysaaba. Markii la cashaynayay unbay hooyadii kolba fiirisaa. Haye, ii waran, maalmahan qof jacayl hayaad u eg eg tahay, jacayl jacayl baa kaa soo muuqdee. Wiilkii wuu qosol. Hooyo, jacayl maxaya? Maya, waxay tiri, waxaan maqlay inaad jacayl uu kugu dhacay, ii waran. Hooyadii ugu dambeyn waxay tiri, waxaan maqlay inaad gabadh dariskeena aad jeceshahay, reer hebel gabadhooda miyaa, reer hebel gabadhooda miyaa? Waxay tiri, islaanta heblaaye la yidhahdo gabdhaheeda waa necbahay, islaanta gabdhaheeda mooye dariska kaloo dhan gabdhahooda waan kuu ogolahay, laakiin hay odhan nin reerkaa gabadhoodaan jeclahay. Wuxuu yidhi, waxaas waxba kama jiro hooyaa, warkaa kugu akhriyay beentaa. Maya, adigu iska dhaaf. Waxay tiri, waan maqlay. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Axmed, saaxiibkii Ayuub markuu warka u sheegayay, wuxuu ku yiri, niyow, cidnaha u sheegin, cid bini aadana ha u sheegin, gabadha weli reerkooda ma weydiisan, gabadha reerkooda waa reer sharaf loo wanaagsan, gabadhooda nin jecel iyo waxaa hadday maqlaan dhib inuu kasoo gaadha laga yaaba, ama aniga xataa la ii diido. Afkaaga haysuu ku yiri, afkaaga hadda warkaasi aan lagaa maqlin, aniga adi unbaa is og. Wuxuu yiri, haye haye saaxiib, ma anaad ii malaynaysaa inaan war sheegayo? Maya maya, war ma sheegayo. Saas markuu meesha uga soo kacay, warkii hooyadii buu u sheegay, hooyadiina Axmed hooyadii bay u geysay warkii. Ninkii Axmed hadee waa ka xanaaqay ee yiri, ninkan Ayuuba inaan la saaxiibo ma ahayn, balaayo war badan, ninku war badanaa, war ninku muxuu ahaa, acuudu billah. Isagoo yaaban buu maalinkii dambe garaashkii tegey. Waxaa sii dhammaanaysay marka bisha, dhowr beri kadib bishii baa dhamaatay. Ninkii Axmed ahaa, Ayuub ahaa oo socda, Axmed u tagay. Wuxuu, waxaan rabaa lacagtii ayuutada. War lacag ma hayuu ku yiri, wiig kadib igu soo laaba. Intuu si kulul ula hadlay, hayuu yiri, wuu iska tegay. Waxa ku dhacay wuu fahmi waay, talow saaxiibkaa muxuu wejiga kuugu bedelay, muxuu saan kuula hadlay, maxaa ka xanaajiyey? Maalin kale u tegey, inuu wuxuu isku dayay uu garaashka galo, la fadhiisto, la sheekaysto. Wuxuu yiri, sooniga ku isbuuc kadib igu soo noqo. Isbuucba kama soo wareegin markii uu ka dambeysay. Mahay, wuxuu saaxiib baan iska soo kaamaray uun, lacagta ma rabine, waan ku soo maray, waan kusoo salaamaysa, kuma soo salaami karo. Haa, waad soo salaami kartaa buu. Wuu iska tagay garaashkiisii, birihuu kala furfurayay, baabuuradiisii buu dhex galay. Ninka Ayuubaa cabaar buu meeshan oo kala taagnaa, wax fadhiisa yidhaahdii, wax la hadla markuu waayey, wuu iska tegay. Ninka Ayuuba isagoo xanaaqsan buu gurigoodii tagay. Hooyadii buu u tagay. Wuxuu yidhi, warkii aan kuu sheegay waxaad u sheegtay Axmed hooyadii soo maaha? Axmed hooyadiina isagay u sheegtay, saaxiibkay wuu ii xanaaqsan yahay, saaxiibkay ii xanaaqsan, marka waxaasoo dhan adaa ka mas-uula. Waxay tiri, marka warku wax xunba ma ahayne, lacagta ayuutada inuu garaashkiisa ku horumarsanayo iyo inuu gabadh jecel yahay, waxaas dee hooyadii wayba ku farxibe, bilcaks wax laga xanaaqa waxaasima isaga ah. Wuxuu yidhi, saaxiibkay si fiican iima soo dhaweynin, weji wuu igu gubay, weji wuu ii bedelay, codkuu igu gubay. Waxay tiri, dee faraha ka qaad, maxaad ku qabtaa saaxiibka? Ama lacag buu ku siiyaa? Saaxiibtinimadiina maxaad ka faa'iidaa? Faraha ka qaad, waxbaa la saaxiibin haddaad doontide. Waxaa dhammaaday isbuucii ay ballameen labadii nin. Ninka Ayuub Axmed buu ku laabtay. Wuxuu yidhi, isbuucii wuu dhammaaday, waxaan kaa rabaa lacagtii. Wuxuu yidhi, waan mashquulsanay hadda, halkaa fadhiiso, isug, anaa lacagta kuu dooni doone. Gaadhi uu markaa gacmaha ku hayay buu dee muddo 2 saacadood dhan ka shaqaynay. Markuu gaadhigii soo dhameeyey, uu soo baxay baa arkay ninkii saaxiibkii ahaayoo iridka fadhiya. Haa, waan ka xumahay, waan ka xumahay saaxiib, ilaa markii meeshanaad fadhiday. Haa, wuxuu ilaa markii meeshanaad fadhiday adaan ku sugayey, sida qof la sugayo uma dhaqmay, sidee, maxaa kaa qaldan? Maya maya, wuxuu haddan lacagta kuu doonaya. Wuu baxay ninkii ahaa Axmed, gurigoodii buu tagay. Waxyar kadib wuu soo laabtay, lacagtii buu u dhiibay Ayuub. Ayuubka marka wuu ujeedaa ninkan inuunan la hadlayn, uuna soo dhaweynayn, uuna la kaftamaynin, waxba wuu ujeedaa. Lacagta markuu u dhiibayey wuxuu ku yidhi, ka waran caawa haddii aad ii timaadid markaan shaqada ka baxo, gurigaan tegayaa, waan soo qabaysanaya, dharkii waxaan iska soo bedelaya, garaashkan kusoo laabanaya, ii imo wuri, caawa inaan halkan kusoo jeedno ku caweysinaan rabaaba, oon ku dhafarno cabitaan iyo macmacaan iyo wax kasta anaa inoo soo iibinaya, caawa aniga adiga inaan halkan joognaan rabaa. Axmedkii Ayuubkii wuxuu yidhi, haye. Ilaan saaxiibkii maalmahan oo dhan wuu u xanaaqsanaa, si uu ula heshiiyoba garan la'aaya. Anigu wuxuu yidhi, saaxiibkay wanaagsanaa, wuu i cafiyey, haye, wuxuu waan kuu imanaya. Ninkii ahaa wuu rawaxay. Marka Axmed gurigoodii buu tegay, hooyadii buu la soo casheeyey. Wuxuu yidhi, anu caawa garaashkayga iskaga soo maqnaanayaa, hadhow baan kuusoo noqonayaa, iska seexo. Wuxuu kusoo laabtay garaashkii. Saaxiibkii Ayuubna wuxuu kusoo laabtay garaashkii. Garaashkii albaabkiisii inta la xidho, gudaha la galo, la fadhiistay buu yidhi, kaale halkan aan ku sheekaysanaynaa saaxiibe. Waa la sheekaystay, cabitaanaa la cabay. Cabitaanada la cabayo cabitaana daroogaha ku jira, marka waxyaabahan la yidhahdo kuxuulka, khamriga iyo waxaasaa ku jira.
Cabitaankii siday u cabeen, xilli dambe oo saqbara markay tahay, ilaa 12-kii habeenimo ah, yuri ninka Ayuub haniyo, waan tegayaa oo waxaan aadayaa gurigeygii, adiguna dee orada gurigii aad. Mida kale waan wareersanahay, waxba si fiican uma arko, gurigii inaan aadi waayaan ka cabsanaya, inaan lumaan ka cabsanaya. Isagoo leh buu soo istaagay. Ninkii Axmed ahaa wuu kacay, wuxuu yidhi, sug bal, albaabkan kaa furaya. Albaabkii intuu furay uu saas kurka banaanka ugu bixiyo, wadada dhinacan eegay, dhinacan wax socday waxba markuu waayey, uu albaabkii xidhay buu birooyin oo culus buu albaabka agtiisa kasoo qaatay. Ninkii oo dawaqsan ahaa Ayuub baa wuxuu yidhi, albaabka iga fur, maxaad albaabka u xidhay? Birtiibuu madaxa kaga dhuftayba. Haddana mar kaluu ku celiyey. Ninkii Ayuub ahaa dhulku ku dhac, marka wuu suuxay. Kii kale ahaa Axmed intuu ag fadhiistay buu waryahay, maxaa warka kuugu wacan? War badnidaa, ballan waxaan kuugu qaada caawa war dambe inaadan sheegin, haddaana carabka kaa jarin waad arki doontaa. Yaa ku yidhi war sheeg? Waryaa, yaa ku yidhi dadka u kala waran? Adii hooyadaa war badnidinaa, waad isku mid baaba tihiinba, malaha warkaad isku dhashaan dee. Yaa la hadlayaba? Ninkan bir buu madaxa kaga dhufto, wuu suuxsan yahay, uma jawaabayaba. Siduu halkii u fadhiyo keligii u hadlayay u hadlayay, malaha kowdiiyo meelaha markay tahay saacad wax dhan ninkii canaananayo, ninkanna dee koomuu ku jira amaba hadlayo, buu intuu mindi soo qaado afkiisii kala furay buu carabkii ka gooyeyba. Mar dambe maba warramaysid kulahaa, waxaad la warramaysid la war badantahay, soo carabkan maaha. Carabkii wuuba ka jarayba ninkii. Ninkii markii horena bir buu madaxa kaga dhuftay dee oo wuu dilay, wuu dhiigbaxay, haddana carabkii baa laga gooyey, ninkii dhiigbax buu u dhintay. Markuu arkay ninkan inuuna koomada kasoo baxaynin, uuna dhaqdhaqaaqayn, uuna hadlaynin, buu intuu ninkii qaaday uu gaadhigiisa ku riday, uu magaalada ka saaray. Meel magaalada dee kamuu saarin, meelaha xaafadaha magaaladu ka kala go'go'an yihiinna meel ahoo meel biyo mareen uu kusoo tuuray meydkiisii. Wuxuu iska aaday marka gurigiisii, ayar buu iska seexdayba. Subaxii markuu soo kacay unbuu ka fikiray wuxuu xalay sameeyey. Horta xalay wixii aan sameynay ma run buu ahaa mise riyo? Ninkii armuu dhintayba? Maxaa sameey? Talow ma soo fiiriya? Maya, haddaad soo fiiriso waa lagu qabanay, iska daa, waxbaa soo fiirin. Ninkii xumaa horta warka badnaa, carabkiisoo kama jarin, waan ku sugay, armuu dhintaa, armaa la iqabsadaa, alla carabka bas inaan ka jaraan rabay. Ninka wuxuuba ku sheekaysanayaaba carabka inaan ka jara basaan rabay, ninka inaan dila ma rabin, armuu dhintay. Yaa hadduu dhintay waad ogaan doontaa, laakiin iska dhaaf. Markuu qaadayay inuu dhintay inuu noolaamaba kala garanayaba. Dad meelaha iska socda jidadka baa waxay arkeen qof meyd ahoo meel yaala. Dadkii laamihii amnigay la xidhiidheen. Laamihii amnigu qofkii bay soo qaadeen. Qofkii marka la baadhay, waxaa jeebabkiisa lagu arkay ID-giisii, Ayuub hebel hebel ay ugu qoran tahay. Ayuubkii cidda uu yahay iyo waa la gartay, dadkoodii baa ogaaday, gabdhahoodii, gabdhaha la dhashay Ayuub, gabdhahoodii iyo hooyadii iyo xaafadii oo dhan, dadkii oo dhan way ogaadeen. Ninkii dee waa la baadhay, baadhitaan baa la sameeyey. Dhakhaatiirtii way yaabeen, dhakhaatiirtii meydka baadhayay, sababtoo ninka carabkiibaa waa laga jaray. Sababta carabka looga gooyey maxay tahay? Jeebkiisana waxaa ku jirta boorsada yar nimanku jeebka ku qaataan, ID-giisa ugu jira, lacag baa sidoo kale ugu jirta. Qofkan waxaa la yidhi qof tuugi ma dilin. Midda kale, qof tuugo intuu qof dilo carabka ka jaraya ma jire. Qofkan waxaa dilay qof uu wax kala dhexeeyey carabka, yacni sabab baa looga jaray. Ninka Ayuub reerkoodii marka la waraystay baa waxaa la weydiiyey dadkii ay xidhiidhka lahaayeen, dadkii isku dhawaayeen, cid ay isku dhaceen inay jirto. Wixii sidii baadhitaankii loo waday bay hooyadii waxay tiri nin la yidhaahdo Axmed bay saaxiib yihiin. Ninkaas la yidhaahdo Axmed bay maalmahan iskumay dhacsanayn, isagaa wuxuu lahaa saaxiibkay wuu inacay, wuu igu dhacsan yahayo, war baan ka sheegay wax noocaasa. Axmedkii baa loo yimid, waxa ma aragtay saaxiibka Ayuub? Wuxuu yidhi shalay buu ii yimid isagoo lacagta ayuutada raba, lacagta ayuutadaan u dhiibay, kadibna wuu iga tegay, dee ma arkin mar dambe. Mar dambe maad arag? May, mar dambe ma arag. Dad ninkan la yidhaahdo Axmed garaashkiisa daris la ahoo garaashyo kaliya meherado kala leh.